Waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaa jira wiil Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdimahad Bile Moxamed oo 28 jir ah. Haddaba wiilkan waxyaabaha lagu eedeynayo maxaa ka jira? Wiilkan Cabdimahad Bile Moxamed ayaa la yidhaha, waa 28 jir ah, waxaana lagu eedeynayaa afduub iyo weliba kufsi inuu haween u geystay kala duwan. Kufsigii ugu horreeyey sanadkii 2017-da ayuu geystay. Hadda sanadkan lagu jirana haweeney kale oo qaangaar ah ayaa sidoo kale uu kufsaday, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale jira saddex dumar ah oo kale uu kufsi u geystay, sida lagu eedeynayo. Marka xeeraalyaha degmada Hennepin, Mary Moriarty, ayaa ka jawaabtay waraaq ay wasaaradda cadaaladdu ay u soo dirtay xafiiskeeda oo ay ku leedahay, maadaama aad wax ka qaba wayseen arrintan, dowladda federaalka ayaa soo faragelinayso. Wasiirka cadaaladda Pam Bondi ayaana waraaqdaasi u soo dirtay. Waxaana xeeraalyaha degmada maxkamadda degmada Hennepin ay sheegtay in arrintaasi ay tahay arrin siyaasadeed oo arrintan ay siyaasadaynayso wasiirka cadaaladda Pamela Bondi. Waxaa sidoo kale jirta in wiilkan waxyaabaha lagu eedeynayo in waxyaabo lasoo bandhigo maxkamadda lagu soo bandhiga ayaa jirta gabar dhahaysa, "Can you help me? May caawin kartaan? Waa lay afduubtay." Marka bishii Sebtembar ee lasoo dhaafo, bishii sagaalaad, ayaana dhibanahaasi uu wiilkan Soomaaliga ah kufsiga u geystay ay maxkamad arrintaasi ay ka hor sheegtay. Waxaana sidoo kale jirta in gabadhaasi laleeyahay 6 maalmood uu ku kufsanayay hotel ku yaala Bloomington wiilkan la yidhaahdo Cabdimahad Bile Moxamed. Waxaana sidoo kale dacwadaha federaalka ee hadda lagu soo ogay Cabdimahad ka mid ah in uu gabadhaasi kala kulmay Snapchat inay ku kulmeen, islamarkaana uu kasoo afduubtay Mankato, Minnesota. Waxaana ay ahayd qofkiisii shanaad uu kufsi u geysto wiilkan lagu magacaabo Cabdimahad. Marka qoraalka amaba war-saxaafadeedka ay soo saartay wasiirka cadaaladda Pam Bondi ayaa waxa ay ku sheegtay in gobolka Minnesota haddii uusan ilaalin karin dadkiisa, in ay u ilaalinayso oo wax u qabanayso dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda. Arrintaasina islamarkiiba waxaa ka soo jawaabtay xeerlaaliyaha maxkamadda degmada Hennepin oo la yidhahdo Mary Moriarty. Waxaana ay sheegtay in Moxamed dembigii lagu soo oogay uu horay u qirtay laba dembi oo ah inuu kufsi geystay, islamarkaana waxaa lagu xukumay probation. Probation waxaa la yidhahdaa qofka marka inta uu dembigiisa qirto in la sii daayo oo la yidhaahdo muddo sanad ama 2 sano ah dembigii haddii aad ku laabato iyo haddii aad qof wanaagsan noqoto, toosan noqoto, waa lagu kala arkaya. Marka probationkaasi ayaa lagu sii daayay.